Maamulka Jubbaland ayaa maanta saraakiisha ATMIS kala shiray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga Jubbaland, kaas oo bishii mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, saraakiil kala duwan ee ciidamada Jubbaland, xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Waxaana kulanka looga hadlay xaaladda amni guud ahaan ee Jubbaland, iyadoona warbixino laga dhageystay taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasiiradii kulanka kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay sameeyaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa ATMIS ee loogu xoreynayo ee deegaanada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka maqan. Waxaana sidoo kale shirka lagu soo dhaweeyey isbeddelka taliyayaasha iyo taliya xigeenada sector 6 iyo sector 2 ee ciidamada ATMIS. Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.